Habeen wanaagsan. Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo saxiixay buugga tacsida Cusmaan Xidig. Wasiirka wasaaradda cadaaladda federaalka oo soo xiray kulan howleedka maqaamka caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo gudoomiyey kulan uu ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Afrika. Iyo dhulgo ka dhacay Itoobiya oo ay ku geeriyoodeen 50 qof.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u nimi inaannu tiiraanyada la wadaagno dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo uu ka baxay xaqii u yimi shiikhii weynaa ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed caanka ka ahaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo loo aqoon ogaa Sheekh Cismaan Xidig. Wuxuu ahaa shiikh Ilaahay cimrina ku manaystay, ilaa iyo markii uu hana qaadayna ummadda Soomaaliyeed diinta gaadhsiinayey, oo ardadiisii ay jiilba jiil sii beddelayeen. Waxaa hubaala shiikhu inuu odhaah iyo dhigaalba ku gaadhsiiyey dadka diinta. Khaliifku aanu in yar iswaraysanayna, waxaanu isla meel dhignay inay yar tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ama cilmiga diinta aqoon haw lahaado ama cilmi kaloo maadiye uu intaasoo bug qoray inuu yar yahay. Afka Carabiga waa kana, iska daa kuwa Carabiga uu ku qoray ee ay ardaydu ka faa'iideen iyo kuwa gabayga, ilaan luqaddu iyo gabaygu aasaaska Carabidu weliba diinta ayuu ka mid yahay, iyo kuwo afafka kale ee sida Ingiriisigaba lagu turjumay oo uu run ahaantii hadda buuggan oo kale magaciisa waxa la yidhahda Divine Inspirations on Criticizing Tribalism and Partisanship. Waxaa loo turjumay si khilaafaadka iyo sida loo xaliyo loo fahmo aragtidii shiikhu uu ka soo gudbiyey qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu saamaynta xun ay bulsho ku yeelan karto. Diinta iyo caqiidadu waa waxyaabaha ummadda isu keeni kara oo ay cadaaladda hadhsan karaan iyo hiigsiga ay jannada hiigsanayaan. Shiikha waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka warramaynu ugu ducaynaynaa. Inana Ilaahay gadaashi inama fidneeyo. Sunnihii uu inooga tegey iyo dhaxalkii uu inooga tegey inaynu kaydsanno oo dhitaysanno oo aynu ummadda kala gaadhsiinno ayaa inagu waajiba. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkii uu gacanta ku hayey, ardaydii uu waxbarayey iyo taariikhda dahabiga ah ee uu ka tegeyna raggii sii wadi lahaa waa joogaan, waa qori isu dhiib. Isba shuyuukh fara badan ayuu cilmiga ka soo ma taqaannaa bartay, oo hadda aynu aada ugu rajo weynahay inay meel wanaagsan ku kulmi doonaan jannooyinka Ilaahaya. Inana inuu Ilaahay saa inoo fududeeyo oo xaqa aynu ku istaagno. Buugaagtan faraha badanna dee waa in laabareeriyada waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed iyo adduun weynahaba la geeyo. Waxaan ku gunaanadaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama shiikh diinta ku caanbaxay ahaado Ama cilmi kaloo maadi aba ha yaqaana, cilmiga kale naftarkiisa Ilaahay baa dadka ku ilhaamiya. Dhaqan uma ay laha inay wax qoraan oo ka tagaan. Aynu dhaqanka qoraalka shiikha ka baranno. Allana ha u naxariisto, waana mahadsantiin dhammaan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray maanta kulan howleedka maqaamka caasimadda Muqdisho iyo hanaanka dib u eegista dastuurka.
Maanta waxaan u fadhinaa waa madal. Madashaan waxaa loo fadhiyaa waxa waaye maqaamkii Muqdisho in go-aan laga gaaro. Muqdisho, caasimadii dalka, waxay u baahan tahay maqaam ayay u baahan tahay. Muddo dheerna way u baahnay sida laga soo sheekeeyey. Sababta wixii keenana waa la sheegay oo dalkii nidaamkii federaalka u guuray, optionskiina waa idin hor yaalaan. Kuwo kale haddii lagu soo darayana oo options kaleeta haddii lagu soo darayana, khiyaaraad kaleetana waa furan tahay. Muwaadinka oo magaaladan Muqdisho jooga oo caasimadda jooga oona matalaad ayuu u baahan yahay. Haddii Muqdisho maqaam u baahan tahay, muwaadinka magaaladan deganna matalaad ayuu u baahan yahay. Muwaadinnimadu waxay ka bilaabataa magaaladay ka bilaabataa. Qofku horta inuu muwaadin magaalo u noqdo, meeshay rabto ha ahaato, ama caasimad ha ahaato ama aysan ahaanin. Marka ugu horeysaahu muwaadinkan matalaad u baahan yahay, magaalada Muqdishona maqaam ayay u baahan tahay. Labadaasuna, maqaamka iyo matalaaduna, waa isku xiran yihiin. Markii ay magaaladu shaksiye yeelato, shaksiya waxa la yidhahda personality yeelato oo maqaam yeelato, ayaa muwaadinkeeduna uu yeelan doonaa. Dabcan miiska waxaa noo saaran maanta oo ad ujeedaan waxa waaye wixii hore lamid ma aha. 20kii sano hore laga soo sheekeyn jira maaha. Guddoomiyaha ayaan ku raacsanahay, sheekadii hore ma ahan, go-aan ayay u socotaa. Go-aankaasna waxaa gaari doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marka dadweynaha ama muwaadinka magaalada Muqdisho caasimadda degan ayaa waxaa lagala tashanaya marka ugu horeysa workshopkan u samaysan yahay maqaamka nooca ay qaadan lahaayeen, taladooda in la qaado, ra'yigooda la qaado. Waxaan maraynaa xaalad gabagaba ah. Waxaa ku tusinaya oo la sheegay dastuurkii afar chapter ama afar cutub in la gudbay, cutubkii shanaad hadda la guda galay oo maqaamka Muqdisho iyo caasimadda la rabo in go-aan looga gaaro, taladiinana aan looga maarmin. Marka nasiib wanaag, ha ku dheeraato maalinku, habeenka ha ku dheeraato Muqdisho, laakiin waxay joogtaa gabagabo go-aanka looga gaari lahaa. Fursaddii ayaa maanta taagan. Aniga waxaan qabaa runtii sidaan is leeyahay, kelmadeyda horena ku jirtay, dhammaanteed qolo gooniya maaha. Qof kasta oo Muqdisho degan oo muwaadin ku ah ayaa u baahan inuu runtii uu matalaad helo, caasimaddaanuna ay maqaama yeesho. Qof walba oo degan ee ku nool, qofku meeshuu rabaa kusoo dhasho. Anigu Ceelbuur baan kusoo dhashay, laakiin magaalada aa ku nooshahay ee caasimadda hadda noqonaysa inay maqaam hesho oo ay matalaad hesho, adiga dan kuugu jirtaa. Marka qof walba waa inuu dantaas ka shaqeeyo waayo. Muwaadinnimaduna, muwaadinnimo waxaa la yidhahdaa qofku horta inuu xuquuq leeyahay, la aqoonsan yahay, sharcigu aqoonsan yahay. Magaaladay ka bilaabtaa, city.
Lidaalika waxaa la yidhaha citizenship waxay ka bilaabataa magaalay ka bilaabataa. Muwaadin ma noqon kartid oo nationka uma gudbi kartid qaranka adigoona cityga magaalada kasoo bilaabin. Marka magaaladan aan isku dayno, caasimadda inaan muwaadiniinteeda noqono oon xuquuq ku yeelano, iyaduna waajibaad nagu yeelato. Waajibaadka waxaa la yidhaha civic dutieska la yidhahdo oy waajib nagu leedahay. Qashinka inaa ka qaadid waxaa la yidhaha civic duty. Waay isla cityga ka imaanaysaa civic duty, inaad magaaladan muwaadin ku tahay oo ay xuquuq kugu leedahay iyaduna, sida adigu ku leedahay iyaduna miday kugu leedahay. Marka waxaan Soomaalida ka dareemaa kala jiidjiidasho oo wax kala jiidjiidanayaan. Muqdisho meelna lama sina, caasimadii Soomaaliya waaye, hooyadii Soomaaliya waaye. Waa in loo wada gurmado, waa in loo wada istaago, waa in loo wada hiiliyo oo aanan citizens la yahay. Citizens marka la yahay, muwaadiniin, waa la siman yahay, lama kala sarraynayo, kala sarrayno ma jirto mar haddaa muwaadin noqotid. Marka maanta inaan madashaas u fadhino, runtii dowla xukuumaddan oo anigu halkaan aan ka fadhiyo, wasiirku ka fadhiyo, gobolku ka fadhiyo, xukuumaddan Dan Qaran la yidhaahdo, commitmentigeeda, ka go-naanshaheeda waad aragtaan. Ma ogolaanayso, raallina kuma noqonayno in Muqdisho ay maqaam la-aan iyo matalaad la-aan sii ahaato. Raalli kama noqonayso, goobo badanna waa ka sheegnay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa maanta gudoomiyey kulan uu ka qeybgalay gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Afrika. Siduu ku waramaya waryaheena Mukhtaar Cabdulaahi Timacade.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo marti ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, Joseph Ntakirutimana, iyo xubno kale oo la socday. Ugu horeyn, guddoomiye Timacadde oo kulanka golaha kusoo dhaweeyey mudane Joseph iyo xubnaha kale ee la socday ayaa faahfaahiyey noocyada kheyraadka dabiiciga ee dalkeena iyo sida Soomaaliya ee horumarka bulshada Bariga Afrika ay gacan uga geysan karto. Waxaana uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu xiriir shaqo oo miradhal ah uu la yeelan doono golaha sharci dejinta Bariga Afrika.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane guddoomiye, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo golaha shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midhodhal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee bulshada Bariga Afrika ee aad guddoomiyaha ka tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa dhankiisa jeediyey khudbad uu ku faahfaahiyey ujeedka safarkiisa, sida uu dhisan yahay baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, shaqadiisa iyo safarka uu Soomaaliya ku yimid oo uu ku doonayo xubnaha waddankeena ku mateli doono baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Because of this special sitting you organized for me.
Waxaan ku faraxsanahay aan sharaf ugu dareemayaa kulanka gaarka oo specialka ah oo aad ii qabanqaabiseen.
I say thank you.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
I say it. I also wish to sincerely thank the leadership of both the upper house and the lower house for the warm reception And hospitality accorded to me and my delegation since our arrival here in Mogadishu.
Waxaan sidoo kale Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxda labada aqal sida xeerkeedu sarreeyo ay noogu soo dhoweeyeen dalka, aniga iyo wafdigii ila socday, ilaa iyo wakhtiga aan nimid ilaa hadeertan.
As you know, the East African Community Summit of Head of States admitted the Federal Republic of Somalia into East African Community on 24th November 2023 in Arusha.
Sida la socotaan, madaxda dalalka ku midaysan dalada bulshada Afrika waxay Soomaaliya ku dareen ama aqbaleen xubinnimadeeda Nofembar 15-keedii 24-teedii magaalada Caruusha.
And
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyada wadanka Libiya. Siduu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adda IOM ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle maanta ku soo dhoweeyey toddoba dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo saaray xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Dadkan la soo celiyey oo u badan dhalinyaro ayaa ka kooban toddoba qof oo ay ku jirto qof haween ah, waxaana ay doonayeen in ay tahriib ku galaan dhinaca badda ah ee Mediteraneanka, ay kaga gudbaan biyaha dalka Liibiya iyagoo u tallaabaya dhinaca dalalka qaaradda Yurub. Mid ka mid ah dhalinyaradan oo ka mid ah dhalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay inay si nabad ah ugu soo celiyaan dalka oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatadii ka soo gaartay tahriibka, isagoo u mahadceliyey hay-adaha sida xafiiska ergeyga gaarka ah ee Ambasador Maryam Yaasiin ee madaxweynaha ugu qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adda IOM.
Alxamdulilah, wallaahi maanta waa faraxsanahay. Dareenkayga wax lagu soo koobi kara ma garatay, maadaama dalkayga aan ku soo noqday, dhibaatooyinkii Liibiyana layga soo badbaadiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilah niyo dowladdeedana way mahadsan tahay, ma garatay. Dee meesha dhibaatooyin badan baa horta ka jira, ma garatay. Dhibaatooyinka ka jirana dhalinyartii Soomaaliyeed halkaa waa lagu baabinaya, ma garatay. Liibiyaankuna waxay ku haystaan maanta caasimad lacagaha sanadkii waxay ka tirsanayaan lacaga $1 milyan oo Maraykanka ah. Shalay toole waan joogaan, waxaan joogay dalka Liibiyaan joogay, doon 70 qof baa ku rogmay oo Soomaaliya ku dhimay. Cid war ka soo qaatay ma jir, cid war ka soo qaatay ma leh. Dee dhalinyartii Soomaaliyeed way ku baaba'ay xabsiga. Horta dhibaataduu leeyahay, wax cunaa horta iyada ma leh. Waxaa lagu siinayaa makaroona yar baa lagugu soo ridayaa, bac yar, markaasaa lagu leeyahay ku sug ilaa subaxa. Inta habeenka casho lagu siiyaa, subaxa ku sug leeyahay. Beri toolan habeenkii haddana waxa lagu siinaya, ma garanaysaa? Waa sidii oo kaleeto. Wallaahi xabsi nolol dhibaato aad u weyn baan ku soo maray, ma garatay. Dhibaatooyinka way igu yeelaan haddana ilkihii way iga dabeen, jirkaygii jirtin waxay nagu sameeyeen oo dhan dee way muuqataa.
Cabdishakuur Abiib Xayir oo ah la taliyaha arrimaha muhaajiriinta ee xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ayaa sheegay inay socoto howsha soo celinta dadka ku dhibaataysan xafiisyada ku yaala dalka Liibiya, oo ay ku jiraan muwaadiniin badan oo ka mid ah dad si tahriib ah ku galay dalkaasi Liibiya, islamarkaana doonaya inay qaarad Yurub gaaraan.
UNHCR iyo xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha, maadaama positionka uu madaxweynuhu ka taagan yahay arrinkan dhallinyarta soo noqonaysa ee ku xaniban jeelasha magafayaasha in la badbaadiyo ay tahay muhiimaddiisa koowaad, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan la go'aansaday in si deg deg ah loo soo celiyo dadka loona fududeeyo. 9-kii bishan Julaay waxaa soo noqotay qayb ka mida oo qaybtii ugu horraysay oo lix qof ahayd. Hadda maantana waxay nala jooga toddoba qof, lix wiil iyo hal gabadh, oo iyaga laftoodu dufcaddaa daba socday. Waxaananu ka shaqaynaynay in aan laysla sugin ee deg deg muwaadiniinta in la caawiyo la rabo, mid walba lagu caawiyo barta iyo meesha uu joogo, si deg degana looga soo qaado marka uu isagu garto inay ka soo go'do inuu soo noqdo, iyadoon la jujuubayn, qasabna aan lagu soo celinayn.
Gaarka ah ayaa Ka mid ah hay-adaha dowladda ee u taagan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadamada dibadda ah ku dhibaataysan. Waxaana howsha xafiiskan ay tahay ka tarjumidda badqabka muwaadinka si karaamaysan oo waafaqsan xuquuqda caalamiga ah iyo kan wadanka u degsan ee Soomaaliya. Tan iyo sanadkii 2016-kii, xafiiska ergeyga gaarka ah ayaa ka shaqeynayay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala dalalka dibadda, iyadoo gacan ka helaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, hay-adda IOM iyo muwaadiniinta jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxay faahfaahin buuxda ka bixiyeen jabkii khawaariijta shalay loogu geystay Buulo Xaaji iyo Harboole. Siduu tafaasiisha warkan noogu soo diray wariyaha Warbaahinta Qaranka ee Kismaayo, Qadar Iimaan Dhaqane.
Xilli maalinimadii shalay jab xooggan la gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah raggii laga qabtay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanadii dhowaan laga xoreeyey. Waxaana taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keesane, oo la hadlay warbaahinta, uu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland inay gudeen waajib qaran oo saarnaa, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer ay ka daba tegi doonaan islamarkaasina ay xoreyn doonaan deegaanada waqti xaadirkani ay gacanta ay ku hayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada libaaxyada ee Birjeex ee daraawiishta ciidanka Jubbaland. Saakay abbaara 10-ka saac markay ahayd waxaa weerar soo qaaday degmada Buulo Xaaji. Cadowga khawaariijka ayaa weerar ku soo qaaday. Waxay geesiyaasha u dhigeen darsin lama ilaabaan ah oo aanan taariikhda hore waayadan aanan oga dhicin ciidamada Soomaaliyeed dhammaan, kuwa qaranka iyo kuwa maamuladaba, darsi aanan hore loogu dhigin ayay saakay u dhigeen. Alxamdulilaah, guushaas Ilaahay xaggiis bay ka timid. Khawaariijkii dhibaysay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer, xeryaha ciidamada muddo dheer jabsanayey ee kufsanayey, dhibaato badan deegaanadan iyo kuwa maamul dalka Soomaaliyeed ka geystay, saakay waxaa lagu laayay halkan. Meedkooda waa kuwa goglan, laakiin waa cadow ummadda Soomaaliyeed maxaa u diidan horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed, ee horumarinta iyo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad sharaf leh oo caalamka maaragtaaye siday u nool yihiin u noolaado. Niman diidan oo dadkii u diiday horumar iyo adduunka ka reebay oo maanta dalkeenna u xalaaleeyey in cadow walba uu soo galo ee qof waliba maaragtaay wuxuu doono uu ka fushado. Qoladaas waxaa loo maanta loo dhigay cashir oo hadda meedkooda kuwa hadda aragtaan iyo kuwo kaloo ilaa 20 kilomitir weran oo ciidanku soo qaadi waayey meel kastay yaallaan. 135 qof oo meed ah iyo dhaawac fara badan, qaar nolol aan ku hayno hadda ciidanku ku qabtay, iyo hubkaas aan dhex taaganahay ee 100-ka kor u dhaafay ayay ciidamadu gacanta kaga qabteen, kaga dhigeen. Alxamdulilah, waa guul u soo hoyatay. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan sii wadaynaa inaan burburinno, inaan la dagaalanno, inaan meelaha ay joogaan iyo baraha ay ka soo duuleen berri laga bilaabo inaan ku dhaqaajinno oonan ka harin oo aan maaragtay ka xorayno gobolkan iyo dhammaan geyga Soomaaliyaba, geyga Soomaaliyeedba inaan ka xorayno sida maanta u jabeen. Waxaa weeye meelo kale oo Jubbaland oo ciidamadeeda ay degan yihiin bay soo weerareen, iyadana alxamdulilah oo isla deegaankan Jubbada Hoose ah waa lagu burburiyey, waa lagu laayey. Guusha ayaa Ilaahay ciidamadana raaciyey, iyagana waa laga gacan sarreeyey. Waxay soo maleegi jireen iyo qaraxyadoodii iyo waxoodii ay wateen maanta cashir baa loo dhigay. Alxamdulilah, waxaan filayaa inay mar dambe hadday maqlaan xitaa Buulo Xaaji magaceeda, xitaa inay maaragtaaye dharka ay ka baxayaan magaca Buulo Xaaji hadday maqlaan.
Saddex degmo oo ka tirsan degmada Nugaal ayaa maanta looga dareeray doorashada degmooyinka ee maamulka Puntland. Siduu kusoo waramaya waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo kala ah degmada Dangorayo, degmada Garowe iyo degmada Godob Jiraan waxaa saaka guud ahaan toodba ka bilaabatay codaynta doorashada golayaasha deegaan ee degmooyinka Puntland oo horey ugu hartay 33dii degmo ee hore looga soo codeeyey. Waxaana sidoo kale kormeer ka ahaa kormeerayaal kala duwan oo isugu jira kuwa caalamiya iyo kuwa loo kala intaba. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey siday u socoto doorashada golayaasha deegaan ee saddexdaani degmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan booqasho ku imid seejada Mire Awaare. Laba qaybood bay u qaybsan yihiin, qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Hadda waxaan joognaa qaybta dumarka, si wanaagsan bay u socotaa. Dadku safaf dhaadheer bay ku jiraan. Qolyaha seejada ka shaqaynaya iyo shaqaalaha guud ahaanna way dadaalayaan, shaqada si fiican bay u socotaa. Ilaa hadda wax dhibaataa guud ahaanna seejooyinka ka socda lama soo warin. Meelaha qaar oo cabashooyin yaryar ka yimaadeen ayagana waa la xalinaya sida ugu dhaqsaha badan. Guud ahaanna dadku codkooda dhiibanaya waxay ku niyadsan yihiin inay codkooda dhiibtaan, safka dheer u safraan. Halkan waxaa ka codanaya maamooyin da ah, intii aan koran karin oo maaragtay fadhin karin waa la gudbiyey. Inta kalena halkan bay maaragtay waqtigooda ku qaadanayaan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in guud ahaan ay doorashadu noogu dhacdo si nabdoon. Guud ahaanna wax hadda cabasho ah oo weyn oo la sheegay ma jiraan. Maantana runtii waa maalin weyn weeye.
Dadweynaha kala duwan ee ka codeynaya saaka seejooyinka kala duwan ee ku yaalla gudaha degmooyinkani ayaa farxad ku tilmaamay in sanooyin badan kadib ay codkooda ka dhiibtaan matalayaashooda siyaasadeed ee golayaasha deegaanka, ayna soo saaraan kuwa iyagu codkooda siiyeen. Waxaana ka mid ahaa Faaduma. Maanta waxaad ka mid ahay dadkii codeeya nasiib ku yeesheen inay codkooda dhiibtaan golayaasha deegaanka ee degmada Garowe. Bal dareenkaaga maanta iyo sanooyin kadib sidaad u aragtiin dadka Garowe ay codkooda ku soo saarsadaan matalayaashooda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Codku waa xirmay, waana farxad iyo shaqo. Waxaa weeyaan cimrigayga intaan jiray ma codayn. Maanta waxaa weeyaan inaan codeeyey, codkaygii dhiibtay. Qof walboo muwaadinana waxaa saaran waajib inuu codeeyo, codkiisa dhiibto, wax doorto, lana doorto. Marka waxaan dhihi lahaa xisbiyadu, shacabka, xisbiyaduna ha iska daayaan waxyaalaha ay samaynayaan iyo khaladaadka. Dowladnimada ayaa wax walba nooga qiimo badan. Dowladdani waxay ahayd 57dii miyaa maqama Soomaaliya cod ugu dambaysay oo shacab codeeyo marka laga reebo Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa shaqo fiican baa bilaabatay. 25 sano meeshii aan rabnay inaan ka kacno waa ka guurnay. Geedigu wuxuu noqonayaa in loo guuro qof walbaaba oo qof iyo cod. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka codka yaan laga iibsanay, hala weydiisto.
Bal maanta dareenkaaga, bulshada Garowe waxaa u dareertay codaynta doorashada golayaasha deegaan, sideed u aragtaa sanooyinkii?
Aad baa u mahadsantihiin. Runtii waa dhowahay. Waxaan u arkaa runtii guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan caasimadda maanta in laga codeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii lama qiyaasi karo dareenkayga. Dadka reer Garowana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadda 6da galabnimo ku eg. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aduu markii ugu horreysaa codaysay miya?
Ha, dabcan waa markii ugu horreysay oo maaragtay deegaanka reer Puntland laga codeeyey muddo 50 sano laga joogo sidaanu taariikhda ku hayno.
Magacayga warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta bulshada Garowe waxay u dareereen codaynta golayaasha deegaanka. Bal dareenkaaga iyo sidaad u aragtid?
Wallaahi dareenkaygu, shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Maanta farxad aad u fara badan baan dareemaya. Maanta waxaan dareemayaa inaan codkayga ku ciilbaxayo, muwaadin oo reer Puntland ahay, qofka anigu aan jeclahay oo aan rabo inuu waxqabad muujiyo oo aan ku qaanaco maaragtay waxqabadkiisa baa maanta aan dooranayaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Warka habeeney TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Roobab mahiigaana oo ka da Itoobiya ayaa waxa uu sababay dhulgo ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof oo Itoobiyaan ah. Dalka Itoobiya meedadka ilaa 50 qof ayaa laga soo saaray dhoobada hoosteeda kadib markii dhulgo uu ka dhacay Itoobiya, laba dhulgo oo aasay guryo badan. Hafayeenka maamulka degmada Goofa ee koonfurta Itoobiya ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in roobabka mahiigaan ah ee Axadii ka da-een ay sababeen dhulgo khasaare dhaliyey. Khasaaraha dhimashada ayaa la xaqiijiyey in uu aada u badan yahay, dhulgo-na uu yahay laba mid, kadib markii dadka deegaanka iyo saraakiisha booliska ay isugu yimaadeen halkuu ka dhacay dhulgo-a.
Saraakiisha gobolka ayaa waxay sheegeen in dadka ku dhintay masiibadaasi ay isugu jireen dumar, caruur iyo askar ka mid ah ciidanka booliiska.
Gudahaan warkii TV-ga qaranka weyne idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisu Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.